Mashiinka wuxuu u saaray tick inuu ninka run sheegayo. Kadib waxaa ninka dulmi buu ku xidhan yahayba. Maxkamaddii markii dib loo furay ee la ogaaday ninkii inuu dulmi ku xiran yahay, waxaa la go'aansaday marka muddo markay maxkamadeyntiisii socotay ninkii in lasoo saaro beri inuu yahay. Markay taariikhdu maraysay marka 15-kii bisha sideedaad 1945-tii, waa xilliga kiisku uu dib u furmay sanad kadib, ninkii Joe ahaa banaanka uu soo baxay, xoriyadiisiioo buuxdu dib u helay. Waa markuu xidhnaa laakiin 13 sano may u xidhnaa, 12 sano ahaa, 12 sano iyo wax la jira. Hooyadii Terry marka maalinkuu Joe banaanka usoo baxayay waxay taagneed banaanka iyo ninkii ahaa Mike iyo koox kaloo ka socota wargeyskii caawiyeyba ninkan ee hooyada go'aansaday inay caawiyaan. Hooyadii markay banaanka saas ugu soo baxday, waxay ku tiri dee wiilkeeda ay isa salaameen, hab isa siiyeen, isku ooyeen, farxeen. Farxad kadib waxay ku tiri: "Soo kuuma sheegin inaad beri tahay ood banaanka usoo baxayso? Bal eeg, waxaan kuu sheegay soo run ma ahayn?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi haa, run bay ahaayeen. Waan ogaabay," tiri, "inaad beri tahay. Waxaana ogaa oo aan hubay inaad banaanka usoo baxayso." Dadaal dheer bay laakiin hooyadaasi gashay si ay wiilkeeda banaanka ugu soo saarto. Dadaalkeedii iyo juhdigii ay samaysayna kumay khasaarin, way ku guulaysatay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, uma soo xasuusta. Yacni dadaalkeedii way aragtay, indhahay saartay dadaalkii ay dadaalaysay. Wiilkeedii wuxuu usoo baxay banaanka, laakiin wiilka xaaskiisii ayadu may samrin, way quusatay, way niyad jabtay, nin kale guursatay. Ayadoo xaas nin kale uu qaba ah uu banaanka usoo baxay ninkii ahaa Joe. Waxaa la gudagalay marka Joe markuu banaanka usoo baxay haddana saaxiibkii in loo doodo. Saaxiibkiina waxaa la dulmi buu ku xidhan yahay, maadaama isaguba dulmi ku xidhnaa. Saaxiibkii baa loo dooday. 3 sano kadib, 48-dii buu xabsiga kasoo baxay ninkii ahaa Joe saaxiibkiina, isna uu xabsigii banaanka uga soo baxay oo la ogaaday yani isaguna inuu ku xidhnaa dulmi, sida Joe dulmiga uu ugu xidhnaayo kale. Joe markuu xabsiga kasoo baxay, 5 beri kadibba shaquu helay. Ilaan waa kii xabsiga wax ku baranayay, dhowr iyo tobankii sano xidhnaaba waxbuu baranayay, xisaabaadku soo bartay, ganacsiguu soo bartay, waxyaaba fara badan buu soo bartay. Nin maalqabeen ahaa oo dadka gobolkaasi ku noolaa kuwooda ugu maalqabeensan ahaabaa wuxuu ka dhigtay marka xog hayo. Wuxuu anigaad waxaad ila shaqaynaysaa oo anigaad waxaad ii noqonaysaa gacan yare. 7 beri kadib marka ninkii ahaa Joe markuu banaanka usoo baxay ee wargeyskii iyo dadkii maamadan caawiyena ay bilaabeen ninkii Joe saaxiibkii ahaa sidii iyaguna haddana ay ku caawin lahaayeen kiiskiisa sida Joe oo kale dib ay ugu furi lahaayeen. Hooyadii lacagtii 5000 ee doolar ahayd bay qaaday, gurigeedii ka baxday, bangigeeda tagtay, 5000 bay la soo baxday, wargeyskii bay tagtay. Waxay tiri: "Marka waxaan ballan qaaday oon hadda ka hor shaaciyey ciddii gacan ka geysatay yacni wiilkayga siduu dib xorriyadiisa ugu heli lahaa, ama dadkii taliyahaas dilay soo sheega, ama qofkii yacni si uun ii caawiya si wiilkayga xorriyadiisa uu dib ugu helo, inaan 5000 siinayo. Shantan kuneen 11-ka sano ururinay," waxay tiri, "idinkaa xaq u leh, sababtoo wiilkayga xorriyadiisii baad siduu xorriyadiisa ku heli lahaa baad gacan ka geysateen." Gacantii waxay ka geysteen 100% banaankay usoo saareen, wiilkii xor buu noqday. Waxay tiri: "Marka idinkaa xaq u leh lacagtan inaan idin siiyo." Laakiin wargeyska way diideen, waxay ku yidhahdeen: "Wiilkaaga sii ama ganacsi ha ku samaysto, dee isagaa u baahan, qof dhowr iyo toban sano dulmi ku xidhnaayo hadda xabsiga kasoo baxay." Waxay tiri: "Wiilkayga marka shaqu helay. Xabsiga intuu ku jiray oo dhan waxbuu baranayay. Markuu xabsiga sidaa uga soo baxayna wuxuu bilaabay shaqo. Lacagtan waa inaad idinku qaadataan, marka idinka ayaa xaq u leh." Waxay yidhahdeen marka way diideen. Adu wargeyskii lacagtii may qaadanin, lacagtii hooyadii bay dib ugu soo celiyeen. Laakiin hooyadu waxay rabtay inay kaga dhabayso ballanqaadkeedii ahaa cid kastoo gacan ka geysata sidii loo soo qaban lahaa dadka mujrimiinta, wiilkeedana xorriyadiisu uu heli lahaa, inay lacagta 5000 siiso. Laakiin wargeyskii way diideen, waxay ku dhahdeen: "Lacagtan adiga iyo wiilkaaga xaq u leh, anagu inaan qaadano xaq uma lihin. Waxaan u soconeen, u doodayneen, u dadaalina waa cadaaladda oo kaliya." 48-dii marka ninkii Joe saaxiibkii ahaana markuu xabsiga banaanka uga soo baxay, sheekadoodii waxaa laga sameeyey filim Called North Right, wax saasaa la dhihi jiray filimka. 777 baa u dambeeyay, saddex seven. Ma garanaya hadda adduunka inuu jiro la helayo, laakiin yani kiiskan iyo waxyaalaha la xidhiidha markii la baarayo unbaad arkaysaa in filimkaana laga sameeyey. Aad buu caan u noqday weliba waqtiga 48-dii ilaa 50-meeyadii buu caan ahaayo, aad baa loo daawaday. 50-kii markay taariikhdu maraysay 1950-kii, gobolkaasi Chicago dadka ku nool waxay go'aansadeen inay samaystaan urur la yidhaahdo dib u eegista dadka xidhan ee xukunadu ay ku dhaceen, dadka xidhan ee inta la xukumay xabsiyada la geeyey, xukunadooda inay dib u eegaan. Hay-ad noocaasay samaysteenba dib u eegta qof kasta oo la xukumay oo xidhan oo xabsi ku jira, sababtoo labada nin ee xabsiga ku jiray muddada dhowr iyo tobanka sanaa waxaa la xaqiijiyo, lasoo cadeeyay dulmi inay ku xidhnaayeen oo xukunka ku dhacay xukun degdega oo dulmiya uu ahaa.
Saas darteed waxaa la yidhi waxaa macquula dad kaloo fara badan inay xabsiyada ku jiraan oo dulmi ku xidhan sidii Joe oo kale. Marka waa inaan samaysanaa hay-ad dib u eegis ku samaysa maxaabiista iyo qof kasta oo xukun uu ku dhacay. Dad fara badan bay Joe hooyadii marka sabab u noqotay iyo wargeyskii caawinayay xukunadoodii inta dib loo eego in la ogaado dulmi inay ku xidhnaayeen oo xabsiyada kasoo baxaan. Joe hooyadii wiilkeedii oo keliya marka xorriyadiisii umay soo celin, wiilkeeda iyo saaxiibkii iyo dad badan oo kaleo inta la xukumay iska xukunaayo xidhnaa, xukunadooduna ay dulmi u ahaayeen, bay iyadu sabab u noqotay in la ogaado xukunadooda inay dulmi yihiin, xabsigiina dib looga soo saaray oo banaanka usoo baxay. Ninkii ahaa marka 51-dii inay ahayd baan umalanaya mise 52-dii, Joe iyo saaxiibkii magdhow baa la siiyey maadaama dulmi ku xidhnaayeen, intaasoo sano xorriyaddoodu ay ka maqnayd. Lacag magdhow ahoo badan baa labadoodiiba la siiyey. Amaa qofkii mujrimka runtaa ahaa, marka dambiilihii ahaawey marka dhabta ahaa ee dilay ninka la idhaahdo William, ila nin baa meesha lagu dilay. Labadii qof ee wax dishay, maadaama dad wejigu u duuban yahay oo dee afxidh soo xidhay oon si fiican wejiyadooda loo arkaynin maadaamay ahaayeen, cid soo qabatay may jirin. Labadii qof ee dambiilayaasha ahaa intay makhaayadda soo galeen rabay Ferry inay xadaan, taliyahana dilay, sidaasaa lagu waayey, ku badbaadeen ee cadaaladda kaga baxsadeen. Laakiin waxaa dib xorriyadiisii u helay Joe iyo saaxiibkii. Waxaa sidoo kale ururkii dib u eegista xukunada maxaabiista markuu ururkaa la sameeyey, iyaguna waxaa dib sidoo kale xorriyadoodii u helay dad aad u fara badan oo dulmi ku xidhxidhnaa oo xukuno dulmiha ay ku dhaceen. Waayo ururkaa hawshiisa iyo shaqadiisu waxay ahayd inuu dabagal ku sameeyo qof kastoo xukun lagu riday oo uu eego qofkan markii la xukumayey xukunkiisu siduu ahaa, looyarkii loo qabtay, looyar miyuu qabsaday, maxkamadda miyaa u qabatay, makhraatiyaashii loo keenay, wax kasta dee oo qof walba ku saabsan. Halkaa waxaa kasoo baxay marka dad badan oo dulmi ku xidhnaa. Hooyadaas marka way dadaashay. Hooyadaas ninka John la yidhahdo hooyadii ah, hooyo aad u dadaal badan bay ahayd, zaa'id bay wallahi u dadaal badnayd, sababtoo ah waxay aamintay, rumaysnayd maalin inay wiilkeeda xabsiga kasoo saarayso, wayna ku guulaysatay oo wiilkeedii xabsiga way kasoo saartay. Dad fara badan oo kalena sabab bay u noqotay inay xabsiga kasoo baxaan. Halkaa marka maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka, latiifka, quruxda badan, qiimaha badan, hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Laakiin asxaabta qaaliga, inta badan sheekooyinka ra'yigiina kama dhiibataan be, dad yar baa sheekada ra'yigooda ka dhiibta. Yani sidaas iyo sidaasay ila tahay, waxaase sidaasuu ahaa, waxaase sidaas kuma fiicnayn, waxaas wuxuu u dhacay sidaa iyo sidaasay sabab u noqotay, ma garanayo. Inta badan ra'yigiina commentiyo badan baad soo qortaan, maasha Allah, oo duco iyo dhiirigelin iyo ammaan iyo wax kasta isugu jira, laakiin sheekada laftirkeeda sheekada ma falanqaysaan. Sheekada inaad falanqaysaan baa la rabaa, oo wax alaale wixii ra'yigiina, wixii idinka baxay, waxaad ka fahantay, waxaad ka faa'iiday, waxaad ka baratay, haddee ra'yigaaga kusoo qortid meesha, si dad kale oo waxaan adigu aad fahantay aan fahmin ay iyaguna markay akhriyaan ra'yigaaga iyo fahamkaaga iyaguna ay usii fahmaan wixii. Ma garateen? Faamaanillaah, maca salaam.